Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Maanta waxaynu isku nimid halkan in aynu markaasi soo dhoweyno oo aynu sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo markaasi dhammaanba guud ahaanba adduunka oo dhan looga dabaaldegayo, iyo weliba meesha ay markaasi ku nool yihiin jaaliyadaha Puntland ee dalalka qurba joogta ah. Annagana waxaynu markaasi, haddaynu nahnay reer Finland, aynu ka mid nahnay dadkaasi Soomaaliyeed ee dhulkoodii hooyo kasoo hajiray kuna nool wadamada qurbaha iyo weliba xarunta maamul goboleedka Puntland oo Garowe, iyadana caawa sidaas oo kale markaasi xafladan mid ka weyn ay ka dhacayso. Haddaba barnaamijkeena ayaynu bilaabanayna haddii ay barnaamij ka dhigo, oo markaasi ah sanad guuradii 20aad ee markii dhidibada loo taagay 1998-dii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ayadaha Qur-aanka ayaynu ku furan doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Inagu anfacaya aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa oo mikrofoonka siinayaa Injineer Sayid Cali Geeye, oo markaasi ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Society iyo guud ahaanba jaaliyadda Puntland. Kusoo dhawow, guddoomiyaha.
San tahay, Maxamed Muuse. Intaana bilaabin khudbadayda ama ajandayaashayda, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan wacdi yar inuu inoo qabto Sheekh Mahdamaan. Haddana isagaan kusii dhaweynayaa. Markuu wax yaroo wacdiga iyo alla isxasuusin inoo sheego kadib baan aniga qabsan doonaa haddii Alla idmo. Waadna mahadsantihin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii naga dhigay muslimiin aan u nisba sheeganayna diinta Islaamka ee Furqaan iyo ugu dambeysay diimaha. Waxaan kaloo maanta u mahad celinayaa, intaanan wacdigayga gelin, akhyaarta sharafta leh ee isku soo dubariday xafladan quruxda badan, raggan hadda hawsha noo wada, gabdhaha meesha diyaariyey iyo xaruntan lagu qabtay lafteedaba. Ilaahay hanoo barakeeyo inta wanaagga ka shaqaynaysa. Waxaan kaloo maaragtay rabaa inaan jaaliyadda dowlad goboleedka Puntland ee xafladeeda maanta ay 20 sano jirsatay ayadana ugu Ilaahay uga rajeynayaa inay khayr iyo isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso, Ilaahayna nabad iyo caano dhammaan dhulka Soomaaliyeed gaarsiiyo. Taasna waan Ilaahay baan ka baryaynaa. Intaa kadib waxaan hadda aayadaha Qur-aanka ah wiilkeena Saacid, Allah barakeeyo, uu noo akhriyey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay inaan xarigiisa qabsanno marka koowaad. Dad muslim aan nahay, waa inaan diinteenna aan ka dhabaynaa. Ilaahay sharaf buuna siiyey, diin buu noo soo dejiyey. Ilaahay asagaa ummaddiisa abuurtay, asagaa garanaya wixii u roon. Diintu way ku sharaftaa, way ku qurxisaa adiga iyo nasabkaaga iyo awlaadaada. Salaada ha la ogaado, salaadu waa tiirka isku xira Ilaahay iyo maaragtay qofka bini aadamka ah. Xiriirka naga dhexeeya, alsilatu bayna alcabdi wa rabbihi, waa salaada. Salaada Ilaahay aan toosino. Way adag tahay waqtiyada maaragtay Finland way isbedbedelaysaa. Waad arkaysaa hadda casar iyo duhur waxaa u dhexeeya waqti aada u fara badan, laakiin haddana Ilaahay intaas aad sabarka ku jirto, aad sugayso salaada, salaada kale aad ku sugayso, Ilaahay ajar buu kaa siinaya, wuuna kugu xafidayaa. Shar iyo shaydaan iyo xaasid iyo cadowna wuu kaaga xafidayaa.
Khayran jazaa. Sheekhuna Mahad Amaan ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha jaaliyadda Puntland iyo guud ahaanba jaaliyadda waddanka Finland.
Markan waxaan ku wareejinayaa sidii ballantu ahaydba inuu guddoomiyuhu inoo sharxo bal jaaliyaddu waxa ay qabatay iyo markaasi intii uu joogay xilka sida hawshii ay ahayd iyo markaasi waxa uu ku kordhinayo xafladan qiimaha leh ee aynu dhammaanteenba usoo wada baxnay. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Injineer Genya, fadal.
Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo maadaama aad soo ajiibteen oo waqtigiina qaaliga ah hurteen inaad timaadaan meeshan. Aad baad ugu mahadsan tihiin hooyooyinka iyo gabdhaha iyo odayaasha sharafta leh. Aad baan idinku mahadcelinaya, waana ku mahadsantihiin soo ajiibista soo ajiibteen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Puntland, khaasatan guddigii u xil saarnaa qabanqaabada xafladdan uu ugu horeeyo Hanad Kinkoor iyo tiimkiisii Mahada Maani iyo Xaashim iyo ay ka joogaan Xalime iyo Sacdiyo, dhammaan aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo iyana si gaara ugu mahad celinayaa Yohana oo si fiican inoola shaqaysa oo haddana inoo soo samaysay calamadii Soomaaliya, calankii Soomaaliya oo keega iyo calankii Puntland, mar walbana ina garab taagan. Mahadcelin kadib, qodobkayga labaad oo ah jaaliyadda waxqabadkeeda haddaan idiin galo, jaaliyaddu waxay soo qabatay wax aada u fara badan weeye, wax kow iyo laba lagu soo koobi kara maaha. Haddii waxqabadkeeda aan ka hadalno, halakan waxay u samaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, halakan iskoolada ka shaqaysaa. Waxaan leenahay shaqaale, shaqaalahaas oo iskoolada Espoo iyo Helsinkiba ka shaqeeya oo carruurta Soomaaliyeed caawiya oo ka caawiya xiisadaha Islaamka, xiisadaha Soomaaliga iyo xiisadaha Finishkaba iyo wax walbaba. Waxaa kaloo aan samaynaa oo aan horena u samayn jirnay, haddana u haynaa dadka Soomaaliyeed dabaasha dumarka. Dumarka meelo gooniya baan u qabanaa ay ku dabaashaan oo ku jimicsadaan. Odayaashana hadda waa u haynaa. Sanadkii hore dumarka keliya aan u samaynay, sanadkan odayaashana waa u haynaa haddii Alla idmo. Howlaha kale oo aan wadno waddanka gudihiisa waxaa ka mid ah cid allaale iyo ciddii u baahan dugsi sare inay aado ka baxdo ama jaamacad aado, wixii waxbarashaa laga caawinayo. Arrimaha waddankan haddaan intaa kusoo koobo, waddankiina waxaanu ka haynaa Soomaaliya hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanka waxaan u haynaa mashruuc baanu wadnaa sanadkii labaad haddeer maraya oo ilaa 10 sano soconaya, oo ah sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Mashruucaas oo lacag aad u fara badan loo oggolaaday, laakiin sanad walba 250,000 oo yuuro lagu bixiyo oo sanad walba aanu ka wadno Soomaaliya gudaheeda, departmentkeeda joogo. Arrintaas dumarka Soomaaliya iyo dhallaanka dhalashadooda muhiim bay aada u tahay, aadna wax waa loogu bixinaya. Haddana waxaan qorshaynaynaa in dadkan disability-ga ah oo loo yaqaano dadka curyaanada ama waxaas ama handicapka sida maskaxiyanba inaan projectiyo iyadana u samayno insha Allah, iyo indhoolayaasha. Haddii aan halkaas waxqabadka jaaliyadda kusoo koobo, maadaama meeshu xoogaa iska yara kulushahay, waxaan kaloo u geli lahaa Puntland 20 guuradeedii ay maanta jirtay aynu iskugu nimi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan dadka reer Puntland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo 20 guuradii Puntland, waa idin hambalyaynaa. Puntland ha noolaato.
Calan anigu calan waxaan u aqaanaa calanka shanta xidigood ku yaalin oo Soomaaliya ayaa calanka Soomaalida u aqaanaa, ma garatee? Calamadan kalena nin naqdiyaya maahay oo waa la samaystay, waa wax laisku kala garto oo waxa weeye waa calamo la samaystay, laakiin calanka Soomaalida oo runtahay oo calankaas weeye calanka Soomaaliga. Waxaana jeclahay dhammaantiin kuwa aan taariikhda ahayn iyo kuwa taariikhda hayaba ha u malaynina Soomaaliya inay Puntland tahay, ha u malaynina Soomaaliya inay tahay Somaliland. Somaliland magaca yidhahda waa Soomaaliya oo dhan, waa af Ingiriis Somaliland. Marka wax Somaliland, marka Somaliland maqashid waa waddankii Soomaaliya marka af Soomaaliya lagu fasiro. Marka Somaliland waxaa lahaa waddanka Soomaaliya oo dhan baa lahaa Somaliland. Somaliland waxaa lahaa marka inta Shantaa qolo ay ku musawiran tahay.
Suldaan Cabdikaafi ayaan markaan kusoo dhaweynayaa oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Finland.
Inta aanan gelin hadafka aan rabo inaan ka hadlo, waxaan dhihi karaa caawo ama maanta waa maalin weyn oo Soomaali u soo hoyatay, maadaama halkaanu aanu caawa ka xusayno Soomaali weyn iyo qayb weyn oo kamida Soomaaliya jiritaankeedii iyo maamulkeedii oo 20 jirsaday, aas-aaskeedii iyo caawana Ilaahay soo gaarsiiyey, aniguna aan ka mid ah. Alleha qadaray arrintaa ayaa mahad iska leh. Waxaan ku sharaf iyo qaran iyo qaymo aan ku yeelan karnaa midnimo. Midnimo. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan uga codsanayaa laga bilaabo caawa Soomaali Puntland, Soomaali abtuusku ahaa, wax ka hooseeya waa marada waa dhacday. Midnibaan isku ognahay, aan iscaawino, aan iswarqabno, taasaa Ilaahay raali ka yahay. Wallaahi aniga caawa sharaf iyo qaymo ayay ii tahay inaan hortiina soo istaago shirarkan qaaskaana oo muxuu ahaa Soomaali aanu u sii soconno. Waa sii soconnaa, socodkaan aan hadda wadno Soomaali weyn ayaan rabnaa inaan ku aadno. Waxa weeye garabkiinaan taaganahay, gadaashiinaan taaganahay, dhinaciinaan taaganahay, kamidaan ahay. Soomaaliya ha noolaato, waan la shaqaynayaa. Ilaahay darbigiina ha dhaafo, sharaf iyo qaymaha leedihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa Suldaan Cabdikaafi oo ah salaadiinta waddanka Finland ay leeyihiin, oo markaasi ahna ahaan jirayna ciidamadii hore ee Soomaaliya, saraakiishii barisamaadkii dalka Soomaaliya ee maamuli jiray. Markana waxaan u yeerayaa aqoon-yahan Haashim Xaaji Axmed oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee jaaliyadda Puntland iyo weliba dalkan Finland.
Fiid wanaagsan dhammaantiin dadweynaha sharafta leh isugu yimid halkan, mudanayaal iyo murwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan mahad gaara u celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda xafladan quruxda badan oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, soo dhowaada. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyo iyo salaan u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, meel walbo ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan salaam iyo ducaba u diro dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismihii dowladda Puntland ee Soomaaliya, rag iyo dumarba. Intii dhimatana Allah ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Aamiin. Marka ugu horeysa waxaan idin xasuusinayaa horta aasaaska Puntland waxaa tegey aniga iyo Doctor Cabdisalaan Ismaaciil Faahiye. Xilligaas waxaanu ahayn goobjoogayaal baan ka ahayn aasaaska markii la aasaasaya dowladda Puntland ee Soomaaliya. Doctor Cabdisalaan hadda waa fadhiyaa, waa aasaasayaashii uu ka mid yahay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Mudanayaal, muryooyin, 1da Agost 1998-dii waa maalin ku weyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikh ah, waa maalin ay ku faa'iiday ummadda Soomaaliyeed. Puntland hadafkii loo aasaasay wuxuu ahaa in la badbaadiyo shacabkii Soomaaliyeed ee dagaalada, barakaca iyo abaaruhu saameeyeen. Waxa uu ahaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo difaaca dalka. Mudanayaal iyo murwooyin, Puntland waxay mar walba u taagan tahay, diyaarna ay u tahay caawimaadda, iskaashiga iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, lama soo koobi karo waxqabadkii Puntland ay u qabatay dalka iyo dadkaba. Haddaan wax idinka xasuusiyo waxyaalihii Puntland shacabka Soomaaliyeed u qabatay, waxaa ka mid ah gurmadkii ay u fidisay walaalahood Soomaaliyeed ee ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii webiga. Waxa kale oo ka mid ah in ay abuurtay jawi isdhexgal, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Puntland lagu qabtay cayaarihii gobollada Soomaaliya 15-kii Diseembar 2010-kii.
Markaas oo uu madaxweyne ka ahaa Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo ahaana aasaasayaashii ka mid ahaa aasaasayaashii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa iyana la ilaawi karin qaraxii ka dhacay Soobe, Muqdisho, 14-kii Oktoobar 2017-kii, qaraxaas oo ay ku nafwaayeen boqolaal shacabka Soomaaliyeed ah, in badanna ay ku dhaawacmeen. Puntland waxay u dirtay Muqdisho daawo, dhakhaatiir iyo lacag dhan 500,000 oo dollarka oo dollar. Puntland waxay u dirtay, waxaana deeqdaas iyo gurmadkaas diray xukuumadda hadda joogta, shacabka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaan kuma soo koobi karno waxyaalihii ay dowladda Puntland u qabatay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabeynayaa: dowladda Puntland Soomaaliya ha noolaato, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ha noolaato, shacabka Soomaaliyeed ha noolaado. Soomaaliya guul, guul, guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Injineer Haashim. Markana waxaan u yeerayaa xagga dhallinyarada ayaan u beerayaa iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada. Markana waxaan u yeerayaa aqoon-yahan siyaasi Dalal Cilmi Cismaan oo isagu markaasina ka mid ah Nabadii Nolol.
Awalan, waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadeena guud ee quruxda badan ee reer Finland, khaasatan reer Helsinki, rag iyo dumar, haween iyo dhalinyaro, odayaal iyo aqoon-yahan, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad ku mahadsantihiin dhammaanteen inaynu si wada jira u weynayno ugana soo qayb galno kulankan quruxda badan oo aynu dhammaantayo ku weyneynayno dhalashadii dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ee Puntland. Aada iyo aad baan marka hore idinkugu hambalyaynayaa arrintaa. Waxay Puntland kasabtay arday Soomaaliyeed oo hayb walbaba leh, oo qabiil walbaba leh, oo qoys walbaba leh, oo kala ab ah, laakiin Soomaali ah, inay jaamacad wada dhigtaan. Meesha kasabtay bay ahayd oo bilowday. Waxay bilowday ummadda Soomaaliyeed iyo maalkooda iyo hantidooda iyagoon isku hayb ahayn intay isku darsadaan meeshii ganacsi ka soo abuurmo Soomaali ganacsigeeda iyo nolosheeda dib uga soo noqday Boosaas ay isla wada garanayna. Meesha ay ku timid haddii laa kuwii baa wadajirka iyo dowladnimo raadinta iyo iswalaalsiga iyo dib u soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed meel kastaba haatee ummadda Soomaaliyeed ay garowsatay inaan maamul la'aan la noolaan karin, halkii tusaalaha u ahayd ayada. Sidaa daraaddeed waxyaabahaas aan ka soo sheekaynayo dhan, waxyaabahaas aan ka soo sheekaynayo dhan ma aha wax shacabka ama ninka Garowe ku dhashay ama ninka ku dhashay Qardho ama ninka ku dhashay Boosaaso ama ninka ku dhashay Gaalkacyo iyo Garacad wuxuu leeyahay ma aha, waa wax Soomaaliyeed wey. Sidaa daraaddeed waan waxaan wada leenahay, waynu ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyeelaynaa.
Markana waxaan u yeerayaa xaggii aqoon-yahanada ayaa weli ku jira Hanad Boqor, Hanad Cabdullaahi Kinkon ayaa markana u yeerayaa oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada jaaliyadda Puntland.
Kolka u horeysa waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah u celiyo guddigii sida gaarka hawshaan isugu xilsaaray oo soo qabanqaabiyey xafladdan caawa quruxda iyo qaayaha badan oo loogu dabaaldegayo 20 guurada curashada dowladda Puntland ee Soomaaliya. Kolka labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin kal iyo laab ah u dirayaa guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland oo ku kala nool dal iyo dibadba. Xuska sanad guurada 20aad ee asaaska dowladda Puntland ee Soomaaliya hambalyadeeda baan la wadaagayaa intiina halkaan fadhido inta naga maqan. Mudanayaal iyo marwooyin, 1da August 1998-kii waa dhacdo taariikhi ah oo baal dahab ah uga jirto bogga taariikhda ee ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waa maamulkii ugu horreeyey oo lagu unko midnimo, walaalnimo iyo waxwada qabsi. Aynu isxusuusinno oo dib u milicsanno maxay ahayd ujeeddadii. Aynu isxusuusinno oo dib u milicsanno maxay ahayd ujeeddadii Dhisidda iyo asaasidda maamulka Puntland laga lahaa ama dowladda Puntland: Kow, in nabad, kala dambayn iyo horumar la helo. Labo, in dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda iyo koonfurta Soomaaliya ka soo barakacay la badbaadiyo. Saddex, in dowladnimadii dalka gunta laga soo unko. Afar, in qarannimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Shan, in la doono hoggaan hufan iyo xukuumad dhexe oo Soomaali ku midaysan tahay. Lix, inay dhammaato reer reer ku duula oo dulmiya. Toddobo, in qolo waliba gobolladii iyo degaamooyinkii asal ay ka soo jeeday nabad ka dhaliso oo dhisato. Sideed, in burbur, boob iyo barakac hor leh laga badbaado. Sagaal, in midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed Soomaaliya uu muqadas yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay mahaddii waxaa hubanti ah in shacabka Puntland iyo dowladda iyo dadweynaha oo gacantiis haysta in 20-kaas sano ay libin ka soo hooyeen hadafyadaas kuwa ka mid ah. Haddaba hadafyadaas kuwa ka mid ah: Kow, in la helo nabad iyo nolol, in la helo kala dambeyn, in la helo is-afgarad, in la helo xumaan la dirir, in la helo soo dhoweynta, wada noolaanshaha iyo meherad ku yeelashada deegaamada dowladda Puntland ka taliso ay helaan walaaladeena Soomaalida ah oo degta gobollada dalka intiisa kale. Lix, difaaca nabadda iyo la dagaalanka argixisada, doonista dowladda dhexe oo dimuqraadi ah. Mudanayaal iyo marweyn, sidaad la socotaan, dowladda Puntland sanooyinkan dambe waxaa ku furnaa dagaallo argixisnimo kaga imaanaya dhowr aaga oo kala duwan. Midkii ugu weynaa wuxuu ahaa kii 2016-kii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanada Puntland xeebaheeda. Labo, dagaalada joogtada iyo dilalka halkaliyayaalaha ah ee gobolka Mudug ka socda. Saddex, gobollada bariga Puntland iyo buuraha Galgala dagaalada argixisada ah ee sida joogtada ah uga dhaca. Mudanayaal iyo marweyn, war idinkuma seegna ee xaaladda Puntland ay ku sugan tahay maanta. Haddana waxay wajahaysaa doorashooyin taariikhi ah.
Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waynu ka wada dheregsannahay maamul goboleedka Puntland qaabkii loo aasaasay iyo taariikhda loo aasaasay, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa mustaqbalka dheer iyo calankan, labadan calan oo hor yaalla. Talow keebaynu dooranaa, keebaynu saameyn ku samaynaa? Kii Finlandna waana hor yaallaa, kii Soomaaliyana waana hor yaallaa. Marka mahmaaha Soomaaliya jirta waxay tiraahdaa ninka ragga ama qofka, yani rag iyo dumarba, meesha aad ku qoystid baa lagu qalajistaa. Waddankan aynu joogno mustaqbal fiican baynu ka leenahay, wax badan baynu ka abuuri karnaa, meesha aynu ka nimina waynu ku saameyn karnaa. Bishii afraad ayaa anu igu dambeysay, 21 sano ayaa waddankii tegey. Markaan ka wada dhulkii hooyo ayaan tegey. Runtii waxyaalihii iga yaabiyena waxay ahayd, yani dhalinyaradu mustaqbalka ay haysato iyo dhalinyarada iyo asaagooda fursadda aysan haysan. Waxaa laga yaabaa, kow, maanta gabadh baad bilaash u guursan kartaa, tarkoittaa että sä maksat vaikka 10 tonni tai 5 tonni, kabacdi waad aqalgelaysaa. Waxbarasho ayaad bilaash ku helaysaa, guri bilaash ayaad helaysaa. Laakiin wiilka fursaddaa haysta oo dhulkii jooga, ama Boosaaso ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Lascaan ha joogo, ama dhulka meel kasta ha joogo, fursaddaasoo kale ma haysto. Laakiin anigu ta aan markasta taaganaya waxa weeye, khaasatan wiilashu, inay wiilasha yaryar la gacan qabto, markasta wanaag lagu toosiyo, la yidhaahdo waxaana wanaagsan. Laakiin anigu ta aan taaganaya waxa weeye mustaqbalka dhalinyarada, wiil iyo gabadh, weliba khaasatan wiilasha. Haddii wiilasha lagu dadaalo, waddanka lagu dadaalo, gabdhuhu cid ay fiirsadaan bay helayaan. Gabdhuhu ma fiirsan doonaan nin ay TV ka arkaan oo heesa ayaamaha sheekada kiki kiki baana haysata, waxaasoo dhan waa laga baxayaa. Laakiin waxaa la helayaa rag calamadan in hor yaalla waddankoodiina wax u qaban kara, kuwana wax u qaban kara, hooyooyinkoodna rag u qaban kara. Taas ayay muhiimadu tahay. Waxaan kalena way iska imaanayaan, ama haddaad siyaasi rabtid inaad noqotid, ama haddaad rabtid inaad noqotid dhaqaaliyahan, ama waxaad rabtid, way iska imaanaysaa. Laakiin in bayska dhalinyarada loo dhiso, taas ayaa aniga visionkeygu yahay. Kelmadeydana intaasaan ku dhamaysanaya. Aad iyo aad ayaan waxaa uga mahadcelinaya hooyooyinka barnaamijka soo qaybiyey iyo inta dhegeystaba. Aad iyo aad loo mahadsantahay.
Dadka hoggaanka Soomaaliya, ama dhaqan ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama nin ha noqdo mataqaana ganacsi ah, ayaa ah dadka ama qolada la yidhahdo kaabaqabiilayaasha ayaa ka gaabiyey. Sababtoo ah nin asxaabi baa intuu istaagay baa nin waxaa la yidhi, asagoo dad la hadlaya, nin asxaabi ah baa waxaa la yidhi, "Ku dhegaysan mayno kuna maqli mayno ilaa aad noo sheegto qaydkan dheer hadda aa xiran tahay meeshaa ka timi."
Marka nin siyaasi ah oo markuu soo sharaxay shilin aan haysan, hoteelada ay imaan jireen. Aniga magaalooyinka waaweyn waa Nairobi iyo Dubay iyo waan joogay, hoteelada oo dadka imaado oo fundraising sameeya. Nin siyaasi oo shalay lacag loo aruurinayo oo fundraising sameynaya baa hadda 1 milyan, 20 milyan, 10 milyan ayuu wuxuu bixinaya project ahaan dad siinaya. Taa maxay ku tusaysaa? Marka waxay ku tusaysaa ninka hadduu lacagta hore u haystay, haddee ma dadka ma weydiisteen lacag, xaguu hadda ka keena? Taa waa taa. Ninkii dhaqanka ah, isinka sheeganaya, isinka ahaa, saddex gaari, afar gaari baa u karaysan, hay'ada u karaysan, 10 house buu leeyahay, dhowr xaasas buu leeyahay, dadku qada ma helo. Xagee ka keenta adiga? Ninkii sidoo kale ahaa, wadaadka ahaa, shiikha ahaa, jumcadu kula taagan yahay, wuxuu leeyahay "Wactasimuu billaah", war hala wada midoobo, hala yeelo. Haddii aad banaan ka soo baxdo, businessada magaalada dhan asagaa wada inkaasuu leeyahay. War xaggee ka keenta adiga? Marka waxaa hadduu Ilaahay adigu siiyena, dadka ka garbaxa oo waxaa dhahdaa khayrkan wuxuu u dheeraaday sida ninkiiba uu asxaabi marka lagu qabsaday, wiilkiisa istaagay, wuxuu yidhi: "Anaa siiyey aabahii oo ku markhaanti furo." Haddii khayrkan dheeraaday adiga marka oo habeenkan xalay aadan haysan saaka dheeraaday, dadka ka hor sheeg, waxaa dhahdaa: "War lacagtan dheeraatay, guryahan aad aragteen waxaan ka gatay wiilkeyga ay siiyey, gabadheeda ay siisay, meeshaasaan ka keenay. Haddii kale waxaan tuunsanahay inaa wax naga qaado, tuug ah. Maadaama aan tuunsanahay, ma ku dhegeysanayno." Simple that. Marka saas uu marka waxaan isu dhegeysan yahay Soomaaliya wax walbaa hadla, wax walbaa hadla, waxaan isu dhegeysan yahay, lagu soo dhegeysan yahay oo healinka ugu maqan yahay waa arrintaas. Hal ogaado, dadku ma aha dadka la saari eedda. Soomaali dowlad waa rabtaa, dadku waa rabaa qofay dhegeystaan oo ay aaminaan Ilaahay. Qofna ma la dhegeysanayo si cidlaa looma dhegeysanayo ilaa oo asaga run ku imaado. Marka waxaan leeyahay, ugu dambeyn waan ka baxayaa, marka waxaan leeyahay insha Allah tacaala dadka raba inay wax noqdaan ama dadka maamulaya inay noqdaan ay hor istaagaan dadka inay si daacada u shaqeeyaan oo ay tusaan maartay. Haddii kale 21 sano ayaa dowlad communism haystay oo intaasoo heesaha ay ku aliftay: gacmaha la isqabsado, biyo sacabada gacmaha looga dhargaa, balalala. Dadku maxaa ka dambeeyey? In isdala ka dambeysay, because wixii jiray oo lagu hadlayay iyo wixii reality-ga ahaa kala duwan, and still was same. Waxaa laga hadlaya iyo wax reality kale. Marka waxaan leeyahay, at the end of the day, dadka madaxda iyo dadka magaciisiga ha loo sheego runta nimayaho. Annagana ugu horreyna dadkeena qurbaha, madaxdeena marka noo imaato u sacbinaa, u buraanburnaa, buraanburka iyo beentaan aan ka dhaafna, aan runta u sheegna. Asalaamu calaykum.
Markana waxaan kusoo wareejinayaa xagga haweenka. Sacdiya Maxamuud ayaan markan u yeerayaa oo iyadoo ka mid ah haweenka Puntland, islamar ahaantaana ah lafdabarka haweenka weynaha markaasi jaaliyadda Puntland ee dalkan Finland. Sacdiya, kusoo dhawow.
Marka waxaa loo baahan yahay caruurtan dhalinyarada ah ee halkan ku dhalatay dowladnimada macaankeeda in la tuso. Waxaan ka codsanayaa dadka waalidka ah ee dhalay inay bal ay geeyaan waddankii, dowladda macaankeeda la tuso. Ilmaha yaryar oo iyaga la eg, gabar iyo wiilba, sida ay usoo dhaweynayaan dowladda, sida ay dowladooda uga qaybgalayaan, iyadoo qarxi dhacayo, iyagoo wax walba dhacayo, ayay iskuulkii, buugtii, maasha Allah, ayay wataan. Ilmaha halkan joogana waxaa lagu barayaa, iyagoo dowladdaanay diyaar ula tahay jaamacadihii oo lacag la'aan ah, waxbarashadii, in intay waddankan wax ku bartaan, ilan dowladoodii iyo dadkoodii bay wax ku baraysaaye. War waxaan baro, waddankaada kula noqo, cilmiga anigu aan ku baray dadkaadii uga faa'iiday. Horumarkaa la gaaray, hay'adahaasay u shaqaynayaan, qalabkan casrigaa sida loo shaqaynayo. Maalintan Finland soo galay iyo maanta labay kala tahay. Qofkii hadda waddankan soo galay baaba iga ilbaxsan aniga, kombyuutarka su ula qabsanayo, noloshaas su ula qabsanayo. Annagu warqad keliya ayaa la buuxinaya waddanka markaan soo galay, warqad qor buuxi, haddana lagulamaba hadlaayo. Orod kombyuutarka galleynkaas qaado, buuxsaa lagu leeyahay. Heerka micnaha la gaaro Soomaalida waxaad moodaa inaan hoos usii socono. Marka dadkeennaa waayo dadka waddanka uu u baahan yahay horumarkiisa. Nin kasta oo cilmi yaqaan iska dhaafe, kan isboortiga keliya barta, hadduu intuu waddankii geeyo birahaas jirdhiska oo haweenkaas uu yidhaahdo iscaatay, war adiga murqaha ku dhis, war adiga yee, waa fikrad, waa uu hay'ad dhan oo intaan oo kalaa u furto.
Aad bay u mahadsan tahay Sacdiye Maxamuud. Markana waxaan u yeerayaa, weli xaggii gabdhaha ayaan ku jiraa iyo dumarkaba, Kiin Cali Nuur oo markaasi loo yaqaano Kiin Dagaare, oo ka mid ah markaasi aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta iyo Dalkan Finland markaasna aadka looga yaqaano dalkan, isla markaantana waxay ka tirsan tahay garabka haweenka ee jaaliyadda Galmudug.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Puntland. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuma soo talagelin hadal badan, wixii hadal la dhihi lahaa waa la yidhi, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka halkan isugu yimid dhammaantood oo qof waliba dhinac ka soo jeedo. Dhallinyaradu ma fahansana Soomaalinimada, ma fahansana dalkii iyo maaragta haddii hadda maanta looga sheekeeyo waxa waddankii ka jira gudaha ugama dhaadhacsana. Laakiin aniga Soomaaliya markii la yidhaha, ayadoo nabadaan soo joogay, ayadoo nabadaan kusoo noolaa, waa damqanaya. Finland waxayma soo siin, laakiin intaan ku noolaa nolol baan ka helay, alxamdulilah. Waddankaygaan wax ku soo qabtay, dowlad baan ahayn ishaysata oo nool. Dowladayadii Ilaahay xooggeedii iyo awooddeeda hanoo soo celiyo. Waxaa wanaagsan haddaan dowladana inaan taageerno, dowladda aan taageerno, dalka aan maaragta dhisanno, aan dib ugu laabanno waddankayagii. Awlaadayadan iyo wiilashayadan waxay u baahan yihiin qalbigooda inay ka dareemaan dowladnimada iyo dadnimada. Haddaa maanta hore wuxu macnaynayso waasaan waasaan leeyahay, kuma fahmaya, sababtoo ah af Soomaaligaaba ku yar. Waxaa u akrinaysa waa inaad maanta ugu fasirtid. Marka Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Galmudug iyo Puntland way heshiiyeen, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Muddo 30 sana waa markay ugu fiicnay oo ugu wanaagsanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda inuu noo siyaadiyo. Markii la asaasay Puntland la asaasay, taariikhdu ku beerto, dhammaanteen u soo baxnay. Balarag gobolada Puntland, balarag siday nabadda u bideen, balarag dadkuna u baraarayo, balaayada u neceb yihiin, balarag.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Kiin Cali Nuur, Kiin Dagaare, oo iyadu markaasi ka mida ganacsada Soomaaliyeed ee dalkan Finland kuwooda markaasi ugu tunka weyn, isla marhaantana waxay ka socotay oo ay tahay garabka haweenka ee jaaliyadda Galmudug. Runtiina waxay soo bandhigtay oo ay kicisay dhammaanba dumarkii isugu yimid iyo raggiiba. Markana waxaan u yeerayaa qaybta jaaliyadaha ayaa ku jiraaye, jaaliyadda Jubbaland, Cabdulaahi Shukri, oo isagu markaasi xogayaha guud ee ururka ama jaaliyadda Jubbaland. Cabdulaahi Shukri, kusoo dhawow.
Walaalayaal, waxay ahayd 1dii Agosto beritoo kale 1998dii markii looga dhawaaqay dhulkii uduga ama Puntland dowlad goboleedka la yidhaahdo Puntland. Iminka waxaa ka soo wareegtay 20 sano. Aasaasihii iyo abuurihii dowlad goboleedka Puntland, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu ahaa ninkii helay ee aasaasay, islamarkaana noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Puntland. Waxaan haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka, jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland, waxaan la ciidaynaa oo la qaybsanaynaa farxadda 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Puntland caasimadeeda magaalada Garowe waa halkii sidoo kale lagu aasaasay nidaamka federaalka Soomaaliya ee hadda Soomaaliya ka jira. Puntland waxaa lagu xasuustaa fikradda federaalka Soomaaliya dadkii abuuray ee helay ayay ahaayeen. Kadib waxaa ka dhashay Jubbaland, waxaa ka dhashay Galmudug, waxaa ka dhashay Hirshabeelle, waxaa ka dhashay Koonfur Galbeed.
Aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay nidaamka federaalka in lagu faa'iiday, nabad iyo horumarna lagu helay, dagaaladii Soomaaliya ka jirayna lagu xalliyey. Aniga oo ka wakiila jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa dhammaan reer Puntland meel kastoo caalamka joogaan farxadda 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada, sanadka sanadkii dambe farxad iyo nabad ku gaara. Hambalyo reer Puntland, hambalyo reer Puntland, hambalyo reer Puntland.
Hablow, mashxaradiinu waa lagama marmane, owana madiixa dhashiyo sidigtii mandiqe, wa midho timreeda waqood miduka idlane, maru celi maka wawagay muhatay labtiye, maru celi maka wawagay muhatay labtiye. Sada gabayga anigoo yar baan saajac ku ahaye, sada gabayga anigoo yar baan saajac ku ahaye, sidrigayga watan ka jaray saabka feedhahaye, kolba aniga oo sirshi baa lay sawirayaaye, aan sameeyo cawo kalu suuragelayaye, aan sameeyo cawo kalu suuragelayaye. Marka hore salaan eebahay boqorow salaan sixalka dheereeyey, sega quruxsan suunaarigiyo qalabkiyo saaran, waxaan idinku soorayo oo aan sixin ku idamay, anigaan salug idinku baran gacalkaayow siista. Afartaas adii aan bartay iyo sadaradaydii dheh, ragba saaranta seeran iyo saana maaqaane, Siciid Qamax Samow Dhoora Cali Samataro jooga, Siqigii Ismaaciil Mir iyo Saayid iyo Faarax Cali Dhuux, sibnaha wayidin gabaysansaankiye, alla sididhibicni lagu dhaafi karo, sididhibicni lagu dhaafi karo laga sarraysiiye, sayidkii naflaha waa sifiyey sabanadiisii, anigana sinjigii waan hayaa layna soolansiiye. Afarta saniyan bartiyo sadaradaydii dheh, rag baa ararta siiraaniya oo saana ma aqaane, suldaanadii wax kala saari jireen suuqyadii baridhe. Afartaa sameeyay haddaan sare u weydaarto halka gabayga sababtiisu tahay waan sawirayaaye, samihi iyo wanaagga Puntland saatir ugu deeqay, saatir ugu deeqay, saaxiyo doogga bixiyo soodka oo dhalaya, soofkuna nala wada dhasho saysho caana hadhe, nabadana lagu cawoy caamna loo joogo oo caafimaad la qabo aan ruuxna cabanaynin, oo caafimaad la qabo ruuxna cabanaynin, sacabkiiyo cayaaraha la tumo, leylkii lagu seexdo oo aan laga tegay sagarna loo qaadin, sariiraha agtooda shinnidu malab saamaysaaye. Waana saadinaynaa Soomaalida kale inay nala sinaadaane, inay nala sinaadaane, Sool iyo Sanaag, tan iyo Buuhoodle, Mudug Baaleed iyo tan iyo Boosaaso, Garow iyo Qardhiyo tan iyo Ceelaayo, Qow iyo Qulan iyo qaar kaloo badanba, intuba waa Puntland baaqiga ahadaye. Allahayo wada baqiya Puntland beelada noo dhaafi, barwaaqiyo wanaag allow ay baaqi ku ahaato. Waxa soo beegsado baaqi baadilku ahaadaa, baaba inay noqonaya waa mid la waaye, shacabkuna ma boqo, waa geesiyaal baaqiyo hadhaye, baawar iyo xoog iyo baadiyay hadhane, bodbod iyo tagayaan laysu soo bixine, sharciga iyo dastuurkana waa inaad sharciga iyo dastuurkana waa inaad saani u ahaatid, daacad iyo nabadda la helay waa inaan lagu bokaanin, ku dadaala nabadda la helay shacbiga baawar iyo xooga.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Injineer Axmed Cismaan oo markaasi ka mid ah abwaanada dalkan Finland iyo jaaliyadda Puntlandba. Markana waxaan Khadka teleefonka inoogu jira oo markaasi magaalada Garowe inooga soo hadlaya, haddii la ka dhigo, agaasimaha guud ee qurbajoogta.
Waxaan ku jiraa xaalad xagaa oo dadkan. Waxaanu ku jiraa xaaladii siyaasadeed, mid guud iyo midii gaar oo doorashooyinkii intobana. Waxa weeye 20 jir baanu noqonay, waanu qaan gaaray, waanu iskula filannahay, waan wadnaa. Jaalid ahaan waxaa idinka doonayaa inaad ka qayb qaadataan.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xulaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo.